Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Sheekh Axmed Xaaji Shiiki Sheedhamo. Talyaanigana waxaa hogaaminayay nin Shiiki la dhihi jiray. Waa tii haddana u tagay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulantuucan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janaalkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa janaal loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqo ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janaalkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay, hadday subax ku tahay sida anagoo kale, subax wanaagsan. Hadday galab ku tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaana Alla subxaana wa tacala hadin ku xifdiyo, insha Allahu tacaala. Saaka waa subax Isniineed, taarikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2024-ta. Waxaynu barnaamijkeena saaka kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashada idinkaga muuqda. Waxaa maanta khadka igu jira, khadka telefonka igu jira, libaax libaaxyada beelaha Banaadir ka mid ah, waa Ustaad Aadan Amiin Shiiqey oo ah aqoon-yahan reer Banaadiri ah, taariikhyahan Banaadiri ah, ee in badan taariikhda Banaadiriga wax badan ka haya. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala aan ka wada sheekeysano. Xaqiiqatan Bender Media waxay markasta ay raadisaa een ku mashquulsantahay sidii loo heli lahay taariikhda Banaadiriga soo jireenka ahaa, waxyaalihii athaariga ahaa, dhaqamadii Banaadiriga ahaa in la helo ayaan markasta diiradda aan saarnaa, maadaama badanaa aanu Banaadirigu ay taariikhahooda aan la qorin, aan arkifiya la gelin, ilaa hadda aanan la haynin taariikh rasmi ah ee Banaadiriga inta lasoo bandhigay ama jaraa'idada lagu soo qoray ama baraha bulshada lasoo dhigay aysan jirin. Laakiin waxaan xooga saarnay sidaan ku heli lahayn. Laga yaabo inay jirtaa, laga yaabo las anagana soo gaarin, laakiin waxaan xooga saarnay sidaan ku heli lahayn taariikhda Banaadiriga oo kooban. Marka waxaan markasta raadinaa inba intaan isleenahay alele waad ka heli kartaan taariikhda Banaadiriga ayaan baxdi ku sameynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaa Alla subxaana wa tacaala na uuntay, nagu arsaqay cilmiga, aqoonta nagu arsaqay, diinta nagu arsaqay. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa walaalaha naga ogolaaday inay nala wadaagaan, nala sheergareeyaan taariikhaha Banaadiriga meel kasta ay joogaan, dalka ha joogaan, dibadda ha joogaan. Waxaa marar hore idiin soo gudbinay taariikhyo badan idiin soo gudbinay oo ku mid ah walaalkeena Professor Maxamed Cali Shiiqe, barnaamijyo oo noo soo taariikhda Banaadiriga uu soo gudbiyey. Waxaa kaloo jiray Ustaad Sheekh Maxamed Shariif oo sidoo kale asigana taariikhda Banaadiriga in badan inagala sheegeeyay, khaasatan degmada Xamarweyne. Sidaas oo kale ayadana maanta waxaa iyadana marti nagu ah walaalkeena Ustaad Aade Amiin Shiiqey oo asagana ah taariikhayna Banaadiriga sida hore idinkugu sheegay. Yaan warka idinkugu daalin, insha Allahu tacala waxaan kusii gudagelaynaa waraysigeeni ayaan usii gudagelaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Aade Amiin. Walaalkeena Aade Amiin, marka horeyse waxaan kuleenahay walaalkeena Aade Amiin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka horeyse walaalkeyga Aade Amiin, aadan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aadna siisay inaad barnaamijkeyga Bender Media ee baxsiga aan ku hayno taariikhda baalaha Banaadiriga inaad naga ogolaato, adigoo aan ognahay inaad mashquul aad tahay. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa marka hore kusoo dhawo Bender Media. Tan kale waxaan rabaa inaad nooga sheekeyso taariikhda, maadaama taariikhyahan aad tahay, Banaadir iyo Xamar, insha Allahu tacaala. Fadal ustaadi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaheena qaaliga ah Mr Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, waan ku dhowahay sidaad ii soo dhoweysay, waad ku mahadsan tahay, waana ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha Bandar Media dhammaantoodaba. Marka waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Mar haddii aan raba inaan arrimahaasiitii aan raba inaan xoogaa yar wax aan ka iraahdo, sida aad ka warhayso amba sida laga warhayo amba la og yahay, taariikhda been lagama sheegi karo. Taariikhda ayaa waxaad ah markhaati madoonta u ah. Banaadiriga waa dad xaraarad leh, dad taariikh dheer ku leh, aysan taariikhda la duugi karin, meelna loogu dhici karin. Maxaa yeelay Banaadir waxaad magaca Banaadir yaanba Xamar markaa la yiraahdabe waxa ku nasab sheegto waxa waaye dadka ka soo jeeda Banaadir iyo Xamar ayagaaba la yirahda, reer Xamar ayagaaba yirahdaan, Banaadir ayay yirahdeen. Marka waxaa yirahdaa sadar muuqa su-aal ka dhan, maadaama dadka hadda ay rabaan inay Banaadir maga in wax laga weydiiya ay rabaan. Shalay markii doorashada ay la dooranayay xildhibaanada, ninkas meeshuu u aaday kursigiisa uu u yaalay amba ka doontay, qof kas wuu og yahay. Laakiin waxaa jira arrimo oo ah in awood iyo awood sheegasho iyo garab Heeleen hadda ay arrinta ay gaarto, waxa waaye Banaadir wax xaquuqdooda la dafiri kara ma ah. Maxaa yeelay Banaadir dadka u dhashay kuna dhashay waaye, u dhashay kuna dhashay ayaa Banaadir la yidhaahdaa. Taariikhdeedana macnaha hadda haddii waan ka hadlaa aan iraahdo, waxaad og tahay in dadkii halgamayaashii siyaasadda usoo halgamay ee Banaadiriga ahaay ee keenay gobonimadan maanta la harsanaayo waxay qayb ka ahaayeen in ka badan lix iyo shan in ka badan ayay ka mid ahaayeen dadka reer Banaadir ee halgankaas ee xorriyadda ee gumaysiga laga soo qaaday. Markii taas aan ka tagnane, dagaalkii ka dhacay ee gumaysiga ka hor imaashada gumaysiga gaaladiidka ee Talyaaniga looga hor yimidne, waxaa marnatoontu ay u tahay in ay ka shaqeeyeen hogaamihii duuliyihii ahaa ee dagaalkii ka dhacay Lafoole oo hogaaminayay sheekhayna Sheekh Axmed Xaaji Mahdi. Taasna way ku caddahay taariikhda, wax la dafiri karna ma aha. Ayagoo wacdaankana ay ku shireen ay dhaheen shiinka dhigo Sheekh Axmed Xaaji shiiki sheedhamo. Talyaanigana waxaa hogaaminayay nin Shiiki la dhihi jiray. Waa tii haddana u tagay Waydhaxan, taasoo madaafiici lagu soo garaacay. Ninkii ugu horreeyey madaafiici lagu soo garaacay uu ahaa. Taasna taariikh la dugi karo ama meel la saari karo maaha. Marka ninkaas uma dhalanin reer Banaadir ayuu ahaa, sheekh reer Banaadir ahaa. Marka sheekh Banaadiriya waxay ahayd Sheekh Suufi iyo Sheekh Axmed Xaaji, waa labada sheekh ee ku aansa ay go'aan ku gaareen markii arrimaha ay sameynayeen. Sheekh Suufi oo la yidhi: "Xamar adiga ogaaw, laakiin aniga waa soo jabhadeynaa, gaaladan wadanka waa ka saareynaa, ee wadanka intay naga fasaadi lahaayeen waxaan ku kicinaynaa kacdoon oo loogu qaadaa xorriyadda." Markaas Sheekh Axmed Xaaji wuxuu usoo baxay dhinacan Wacdaan, Lafoolow yimid. Kadib ayuu wuxuu bilaabay struggle, halgan, inuu dadkii u wacdiyo inaysan ahayn gumaysiga uu fasahaad wadanka uu dalka ka dhigaayo ee diinteena cariiri ay galayso. Dadkaas markaasuu kacdoon ku sameeyey ayuu markaas dagaal uu macnaha dadkii dhan falaar iyo balaayo in lagu dagaaltamo ayay gaartay arrinta. Marka waxaa ugu dhinteen wiilkiisa curudku ahaa Maxamed Sheekh Axmed Xaaji iyo wiil awow u yahay Cumar la dhahaayo. Meesha ugu geeriyoodeen oo ugu dhintay dagaalkaasay ku dhinteen. Taariikh way qoran tahay, taariikh la dugaay maa. Sheekh Suufina wuxuu Xamar ku ilaalinayay dadkii inay diintooda laga fasahaadinin. Way qaybsameen labadoodii maadaama ay ahaayeen. Marka dadkaas waxay ka soo jeedeen culummadii reer Banaadir ayay ahaayeen ee usoo dhintay, usoo halgamay diintan iyo xorriyadda maanta la haysto iyo diintan maanta lagu dhegan yahay ay tahay mid dhaxalgal ah oo lasoo gaarsiiyey ilaa heerkan. Thaniyan, Banaadir waxaad markhaati ah in masjidka ugu weyn ee taariikhiga ah qadiimiga ah uu yahay Masjid Faqrudiin, oo markii ay la dhisay ay ahayd 627 hijriya. Marka waxaa ku xiga Arbaca Rukun, masaajidiyaalka Cabdicasiis, marka taariikh jaamacada adiga. Marka waa masaajidyaadka taariikhda leh ayaa maanta Banaadir maamulkooda gacanta ku haya.
Aad aad waa mahadsan tahay. Waxaan ustaada inaan xir kaa weydiiyo. Si aad la socoto, maalmihi lasoo dhaafa, isbuuc ka hor, waxaana soo gaaray kilib ka sheekeynaya Banaadir, ka sheekeynaya ay ka hadlayeen walaalaha Jareerweyne. Ay ka hadlayeen reer Jareerweyne, waxay sheegayeen in walaalaheena reer Mataan Cabdulle inay gogol ugu dhigeen, gogoshaasoo ay yani ay ka wada hadlayeen ama kaga sheekeysanayeen Banaadir, maqaamka Banaadir ka wada hadlayeen. Balse Jareerweyne waxay aad iyo aad ugu adkeysanayeen, ay dhahayeen: "Anaga Jareerweyne ahaan waxaan xaq u leenahay in nagala weydiiyo Banaadir, wax nagala weydiiyo." Idinku reer Banaadir ahaan sideed u aragtaan ereyga kasoo yeeray walaalaha Jareerweyne ee dhahayeen annaga iyo reer Mataan Cabdule ayaa ah dadka la rabo in wax laga weydiiyo? Fadal ustaade.
Haddaan usoo laabto su-aashaada ahayd sideed u aragtaa, maxaa idin tala ah maadaama ay soo baxeen dad raba inay boobaan gobolka Banaadir ama mas-uuliyadda ee maqaamka habka loo dhisaa ay iyaga qaybsadaan, aragtibaas ayaad ka qabtaan iyo sideed u aragtaan haddaad tihiin beelaha Banaadiriya ee dega Xamar, maqaamkan macnaha intee ayaad ku leedihiin? Su-aashaas markaan ka jawaabo, Maxamedo, waxaad ogaataa.
Horta dadkeena beelaha Banaadiriga ah waa dad aqoon iyo caqli iyo skills, xifrad u saaxiib ah waaye. Dhaqankeena iyo aqoon-yahanadeena iyo dhalinyarteena dhammaan waxay aragtidooda way siman tahay, fikirkoodana way macnaha waa fikir oo saliim ah, maadaama dadka hadda ay meediyaha ku dagaaltamayaan, ay sheeganayaan Xamar annagaa leh ay dhahayaan, iyagoo caddeeman u haysanin, taariikhda meel ay u qoran tahay ay laheen, albaabkii laga soo geli karay Talyaaniga sameeya ilaa iyo hadda yaala taariikhda haddii buugagta laga soo fiir laga yaalaan. Marka lahaansho af waa ku leeyahay laguma lahaan karo. Qof Ilaahay abuuray bini aadankana lama tirtiri karo. Annaga nolosha maanta aan ku nool nahay Ilaah baana badbaadiyey, alxamdulilah, iyo annagoo Ilaahay aragti gaar ay naga siiyey waddanka waxa ka imaan doono ee qaabka loo dhaqmi doono. Barsumeentadaas aan ka hadlaynin waxay ahayd waa dadka qaabka ay waddanka ay ku imaan doonto. Maxaa yeelay gaal German ayaa 1988-dii miyaa iyo sideed toddobadii miyaa ayuu wuxuu ka warbixiyey Soomaaliya inaysan ku noolaa karin 2000 sano ciidaan hub haysanin. 2000 markaa la gaarayo wiri Soomaaliya kuma noolaan karo qof aan hub haysanin. Waa nin suxufi German ah oo yimid journaalkaas, waa raadina xataa, ma fahamti? Waan huwa taas waa haya ciddii taqaan oo aragtina waa bargay, waxaa la dhigaa arrimaha baraha bulshada ayaa lagu baafinaa. Marka waxaa ogaataa dadkeena Banaadiri ayne way ka aragti fiican yihiin suxufiya siduu ku hadlaya. Markii calaamatul madar fi saxaab ayaa la yidhahdaa, marka roobka inuu imaanayo waxaad ka dareemi kartaa markuu cirka soo xirxiro aad dareentid ayaa waxaad dareemi kartaa inuu roobku soo wajahaysa. Marka Soomaaliya xilligaas ayaa la agaa dhaqdhaqaaqa ay wadeen iyo qaabka ay u dhaqmayaan baadiyaha iyo Xamar iyo kuda dhammaan. Marka journalista ayuu wuxuu markaas ninkaas suxufiya ka dejiyey in Soomaaliya ay ku socoto qaab in lagu noolaa karin 2000 98-dii iyo macnaa marka waxaad dareemi kartaa marka dadkeena fanaaniinta ah waayo arag ahne waxay sameeyeen burzamento oo ah in riwaayadahaas qaabka ay u dhici doonto ee masraxa bulshada loo tusiyey. Marka waxaad dareemtaa imtixaanka adduunka markaan kaaga soo qabto, waa riwaayadii ugu dambeysay masraxa ay fuushay ee dagaalka ku dhacayo ayuu ahaa. Qaabka ee ay u dhacayna inuu waa sidii qaxi iyo nidaamkii dhici lahaa ayaasna u dhacay dagaalka. Doctor Rafi ayaa lahaa fikraddaasiti, Allah u naxariisto marxuum. Marka waxaad dareemi kartaa dadka Banaadiriga ayaga iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintooda waxay daraasad weyn ka haystaan nidaamka dalka lagu maamulo inay tahay nidaam aansan macnaha la jaan qaadi karin. Macnaha yeelay aragtida aqoon dadka waxay ku soo barbaaray. Waxaad arkaysaa mas-uuliyadda qiimeynta ay leedahay inaysan ka warhayn dadka hadda mas-uuliyadda haya. Maxaa yeelay maqaamka mas-uulka loogu dhiibi lahaa ninka soo gaarin ayaa xil loo dhiibaya. Maqaamay leedahay qofka xil loogu dhiibo asigoo gaarin ayaa xilkii lagu magacaabaya. Marka ninkaas ma hayo caqli oo soo celiyo amba ku maamulo bulshadaas ma hayo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu watacaala markuu soo Ilaahay adduunka uu keenay, waxyada waxay ku bilaabatay 40 sana. Fiir, 40 sano ayuu Ilaahay la sugay inuu waxyi kusoo dejiyo. Maxaa yeele culeyska mas-uuliyadda ay culeyska ay leedahay. Marka waxaa la ogaan karaa nabigaas oo 25 sano waa loo dhiibi karay mas-uuliyadda, 30 sano, 35 sano, 38 sano, laakiin Ilaahay wuxuu ugu dhiibay waxyada ugu soo dejiyey 40 sano. 40 sano Ilaahay waxa cibir qaadasha waa ummadda in xilka ninka marka uu joogo qaabkii mas-uuliyadda wuxuu joogaa Meeshii ugu dambeysay oo xilka loogu dhiibi lahay ninaa aad arkaysaa 25 jir, 30 jira taliya ciidan waxaa laga dhigaa. Marka waxa waaye macnaha marka dadka reer Banaadirne markay fiiriyeen qaabka ay lagu dhaqmaayo aysan ahayn dad macnaha indhaha ka day ayay noqotay. Sababta ay keenaysana waxay tahay dad ku talagalay in wax la dilo, wax la dhaco, markasta wax la bilaqaysto, intaas ku talagalay in caqli loogu lagu samata baxo mooye, awood loo macnaha wax natiijo keenaysa male. Qoriga waa qaadan karaan, Banaadir way qaadan karaan, dad waa la iska dhici karaa, laakiin maxaa resultaat soo baxaya isweydiihina. Maxaa yeelay dadkii la dagaaltamayay dagaalkii Siyaad Barre lagu eriyey, faqash faqash la yiri, wadanka laga bixiyey, maxaa alla soo xukmiyey? Fiir aragtidan kuu sheegaya, waxaa dhacday in madaxtooyadii ku heshii waayeen ayagoo ay joogaan dalkoodii, ay joogaan magaaladooda ay joogaan, ku heshii waayeen inuu yimaado nin Daarood oo madaxtooyada furo, haddana uu ku fadhiisto kursigaas ku fadhiisto. Taasna tusaale oon aan ka qaadan karna ayay tahay nolosha maanta degaanka aan dadka aan la noolnahay qaabka dhaqankooda u yahay. Fiiri, Daaroodkii waddanka laga eriyey ayaa maanta loo ansixiyey inuu kursigii Siyaad Barre ka tagay as dib ugu soo fadhiisto haddana. Taasi maxaa dhaliyey? Waad dareemi kartaa. Marka dadka reer Banaadir waxaa diyaar u yihiin ilaa ay ka timaado aqoon hogaaminayso, caqliga hogaaminayo, markaas ayay kaalintooda ay qaadan karaan sida aragtida ay la tahay. Maxaa yeelay maaha waxaa la yaab leh adigoo dhahaya dadka reer Xamar waa reer Xamarkaan aad leedahay, heesaha Banaadiriga aad leedahay, magacigaad igu mansab sheegaya gobolkeyga, heesaha Banaadiriga, heesaha reer Xamar aad leedahay, aba ninka reer Xamar weeye, reer Banaadir waaya leedahay, gobolkiina anaa leh aad leedahay. War caqligaa shaqa inuu shaqayaa la rabaa. Fiir, meesha waxay ku taallaa Albaqra aqa markaa akhrisanayay ay socotaa, waa ujeedaa adigaa lagu xaqiraya, lagu duugaya, maxaa la diidayaa? Waa Banaadir waa dad nolol jecel, nabad jecel, isla noolaasho jecel, intaas waaye. Mana jecla in qof bini aadam in dhiigooda sidii xaqdara ay u galaan, diyaar uma aha. Marka intaasaa lagu ogolay. Markas waxaa lagugu talagelayaa inaad qori qaadato oo isku dhac timaadaan, isbaabi'isaan. Qorigana markaa saddex shay waxaa ninka wuxuu waa macnaha nin abaan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi saddex waxay ku wanaagsan yihiin inay fadhiyaan, saddexna inay dawaafaan. Markaasay saddexda maxay tahay? Deb iyo dawlo iyo daweel waxay ku fiican yihiin inay kaa deganaadaan, kaa fadhiyaan. Deb hadduu kaco waa ogtahay, dabeel haddii kacdo waa ka warhaysaa, dawladna haddii kugu kacdo waa ka warhaysaa. Macnaha qori haddaa qaadad beri ninka iscadow iska dhe beri walaalkaada haddana aad iskugu laaynaysaan. Saddexda kalena waxa waa uri deeqsi, daruur iyo midda saddexaad maxay ahayd? Iyo diin. Dawaafay ku fiican yihiin inay meel kasta daruurta inay meel kasta ku da'do, deeqsiga ninka deeqsiga ahne inuu meel kasta joogo waa la fiican, nin wax bixiyo waayo macnihiisa, diintan inay meel kasta ay gaarto. Marka saddexdan oo looga digay inay deganaasha ku fiican yihiin ee la taabasha u fiicneen waa dabkiioo ka mid ah, dowladdii ka mid ah iyo daweeshii ka mid ah. Marka anaga dabkan haddaa gacanta ku dhigno, waxaan aaminsanayaa markii cado iskaga dhicano beri aan walaalkii ku dilaa. Aqoon maa caqligaa ii diiday inaan qaato. Fahmana? Marka intaas war ayaa waxaan leeyahay dadka walaalahayga ah, annaga Banaadir hadday nahay xaquuqdeen lama dafari karo, waa u dhalanay waanu ku dhalanay. Marka hadday rabaan inaan wax nala wadaagno, annagaa diyaar u ah, laakiin xaquuqdeeda in la dafiro Diyaar uma nihin, mana ogolaanin, mana ogolaan doono. Arrintaasaytine waan ka soo horjeednaa dadka walaalayan si qaldan u hadlaayaan, ayagoo og in Banaandiriya dadka xildhibaanada la doortay iyo Xamar lagu doortay, Banaadir lagu dhex doortay, asina deegaan doorashadiisa Jawar iyo Balcad iyo Hiiraan iyo meelahaas lagu soo doortay, inuu yidhaahdo Xamar anigaa leh. Xamar waa leedahay, maxaa lagugu doora ko? Xamar waa leedahay, maxaa taariikhda ka haysaa? Keeba gacanta ku haysaa? Ani taariikhyada horean kugugu soo sheegay ayaa gacmahayga intaasoo dhan wadda aan gacanta ku hayaa. Adi intay jirto marka aan mas-uuliyaddan masaajidyadan dadkan ka tagay, dadkii soo haajiray oo macnaha ka yimideen markay ka tagayeen, adiga intay jirtay haddii Xamar iga horeysay? 13-kii SYL markii xorriyadda ay dagaal ay soo halgamayeen, ay macnaha calankaanayti lasoo dhicinaya, gaalada laga soo dhicinaya, intay jirtay? Mashaa'iqdii reer Banaadir ee gaaladiidka ahaa ee gumaysiga diidaayey markay dagaaltamayeen yay ahaayeen? Waad ka warhaysaa Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, Sheekh Suufi Xamar iyuu asigana uu ummaddii diintu in laga fasahaadin la dagaaltay. Sheekh Axmed Xaaji uu soo jabhadeeyey, wacdaanuu kasoo bilaabay inuu gaalada la jihaado, maasha Allah. Marka dad xorriyaddii Banaadir soo dhaliyey keenay ayaad leedahay Banaadir ani waxa laga weydiiyo. Hal taariikh aad ku haysatid ma lahaa Banaadir inaad kasoo dhicisay, gumays ka dhicisay? Ma aha nin Soomaali la dagaaltantay, ma aha kaas, ma aha xorriyad, ma aha. Gumaysigii dagaa Talyaaniga ahaa diinta inuu carqad u geliyay. Maanta diintan aan haysanayn dadkii usoo dhintay, usoo dagaaltamay, in diinteena nala fasahaadinin, inaan dadka 100% Islaam lagu tilmaamo inaan noqono, maxaa dhaliyey? Dad ah usoo dhintay. Marka intay jirtay inta hadal kuma daali kari. Dadkeena walaalaha ee si qaldan u hadlaaya meeliha markay ka hadlaayaan aysan ka fiirsan karin, iyadoo qorax bannaanka taagta sacbad inay ku celiyaan ay rabaan. Waxaan ku tilmaam ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay walaalayaaloo, Banaadir Banaadiraa leh. Haddaad diyaar u tihiin ambaa wax laga weydii karaa. Hal su-aal haddaa lagaa weydii ma sheegi kartid. Haddaan ku weydiiya alboorka meesha ay tahay, maxaa la oran jiray waqtigaasiiti? Dadka laga soo qaxiyey waa ognahay, dadaa laga keenay xagga laga keenay, meelahan lasoo dejiyey, Xamarweyne guda agtiisa lasoo dejiyey, magacay lahaan jirta. Magaca badanna haddaa lagu weydiiya adan ka jawaabi karin ayaa jira. Marka waxaad leedahay banaan waxa laga weydiiyo waa nasiib daro. Waa idin salaamayaa wariyaa qaaska ah ee Bandar Media, inta ku taxan Bandar Media, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo koobay hadalladeeda.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr Aadaamiin, aada umahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay, sidaad quruxda badan aad nooga sheekeysay taariikhda Banaadiriga. Barnaamijkeena saakis wax wanaagsan inta aan kusoo gebagabeynaya, hadduu Alle subxaana watacaala idmo, intaa iyo tan iyo mar kale ku wada kulmi doono barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Inta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin, adi kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad Ustaad Aadaamiin, adiguna aad iyo aad ayaa umahadsanta waqtiga.